بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucan ee hadda inaan ka hadlo walaaluhu ay iga codsadeen, waxaan uga hadlayaa min baabi nasiixa, nasiixo ahaan naftayda aan u naseexaynayo, walaalahayga muslimiinta aan u naseexaynayo, rag iyo dumarba, walaalaha laftooda hadda aan ka hadlayno nasiixo ahaan aan u jeedinayno ayaan uga warramayaa biidni illaahi tacaala. Waxaanan ula jeedaa nasiixadaasi in aan dhammaanteen ka digtoonaano wax alla wixii shareecadeenna ama diinkeenna wax u dhibayo inaynu iska wada ilaalinno, oo nahjigii ama ariiqii salafkeennii ridwaanullaahi calayhim ay Nebiyullaahi Moxamed nooga soo guuriyeen, saxaabadii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, wixii diin u ahaa inaanu dadka diin uga dhigno. Marka maqsadku ma aha jamaaco iyo koox aan ceebaynayno oo tacyiirinayno ma ahan, laakiin nasiixo dhinac inay ka noqoto, dhinacna ay taxdiir iyo digtooni aan ka digtoonaana ay noqoto. Maqsadkaygu waa intaas weeyaan. Waxaa jiro walaalo ka hadlay ururkan hadda la magacaabay oo la baxay Asaadicuuna Bilxaqi. Rag ka hadlay baa jiro. Ururkaas Asaadicuun Bilxaqi macnaheedu waxaa weeye waa dadkii xaqa muujiyey oo la jahray, sadci sameeyey weeye. Dad badan baa ka hadlay, waad ogtihiin, yacnii waxay ka buuxaan baraha ay yidhaahdaan bulshada ku kulanta ay dhahaan, internetyada ayay ka buuxaan, ayaga oo hadlayo, wadaaddo radinayo ama yacni taariikhdooda ka hadlayo. Markaan dhegdhegaystay ragga ka hadlay ama aan arkay suuraddooda, markaan fiiriyey, Muqdisho rag baa ka hadlay, Hargeysana rag baa ka hadlay oo raggaa radinayo. Yacni weli ayaga ma aanan ka had, yani uma jeeda, raggii ka hadlay baan rabaa inaan ishaaro. Dadkaas ka hadlay, dadka kooxdan ay ka hadlayaan la soo mucaasarooday oo la noolaaday waxaa weeye dad yaraa kaga jiro. Nairobina rag baa ka hadlay, wadaaddaa ka hadlay oo nimankaa naqdiyey. Waxaan arkay dadkaas markaan fiiriyey, dadka hadda ka hadlay, dadka la soo noolaaday oo yaqaano aqoonta u lahaa inay ku yar yihiin. Laba nin un baan ka gartay. Xamar dhowr nin baa ka hadashay, way idaacadahay ku jiraan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ka mid ah, Sheekh Nuur Baaruud baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cali Caynte, waxaa ka mid ahaa wadaad kaloo Sheekh Somow la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Wajiis. Qolooyinkaasna intaasaan ka garta ragga, inkastoo Somowga aniga aan aqoon fiican u lahayn, laakiin ragga kale aan aqiinay, laakiin magaciisa meesha ka sheegeen. Raggaas meesha iskugu yimid, ninka aqoonta u lahaa waa Sheekh Bashiir oo raggan la soo mucaasarooday intaan ka garanayo. Ragga kalena ama ururna kulama jirin, kalamana ayna qaybo qaadanin, aqoontay u leeyihiin aqoonta uu Bashiir u lahaa uma laha. Ragga waqooyi ka hadlay, hal nin oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Dhegweynaan u aqaanaa, ninkaa unbaa maaragtay raggii nala soo mucaasaroodoo ka midka ahaa ah. Sheekha Nairobi ka hadlay kama aqoon uma lahayn, ururkaasna ma uusan ku jirin. Kolley wuxuu uu dadka ka soo dhageystay iyo qoraallada uu ka helay buu isna kolley aqoontiisa intay ahayd ayuu ka hadlay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii aan raggaa ka aqiinay inaan ka hadlo, sababta anigu waa la soo noolaaday. Waxa weeye raggaasna badankood waxaan isbarannay 75-kii, 1975 yaan ka horna waa isnaqiinay, laakiin markaan si dhaba isku aragnay ilaa waqtigaas ayaynu raggaa wada soconnay. Marka jamaacadan waxaan rabaa qodobada aan rabo kelimadayda inaan kaga hadlo waxaa weeyaan jamaacadaas oo hadda Asaadicuun Bilxaqi la yidhaahdo imtidaadkeeda iyo meeshay ka timid xaggeebuu ahaa, inaan horta qodobkaa ishaaro. Fekerka ay rumaysan tahay jamaacadaasi muxuu yahay waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, goormay fikraddaas ay qabaan oo aan sheegi doono dalka ay soo gaartay, Soomaaliya goormay soo gaartay, qaabkay ku soo gaartay na waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qaabka ay ku fiday, sababta gaarsiisay inay si sahlan dadka ay ku dhex gasho, maxaa fududeeyey fikraddaasna waan ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Yaa diiday oo fikraddaas aanan qaadanin ee dhallinyaradii waqtigaa joogtay ka mid ahaa, ayana waxbaan ka ishaari doonaa haddii Ilaahay ii qadaro subxaanahu wa tacaala. Qaabkee looga hortegay? Rag baa ka hortegay, dad baa ka hortegay fikraddan markay dhallinyarada dhan wada iktisaax ku samaysay, wada gashay, dadkay ka hortegay qaabkay uga hortageen inaa iyadana biidni illaahi tacaala wax ka iraahda baan rabaa biidni illaahi tacaala. Raggaasi kutubta ay akhriyaan oo manhajkooda uu ku dhisnaa oo fikraddaas ay maaragtay ku dhisnayd iyo dadka iska lahaa waa kuwama, iyagana waxbaan ka bidhaamin doonaa haddii Ilaahay ii qadaro subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijin doonaa fikraddaasi raadka ay mujtamaca ku reebtay ama bulshada muslimka ah, khaasatan Soomaalida, raadka ay ku reebtay, ayadana waxbaan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaro. Waxaan ka hadli doonaayoo kale kooxda lafteeda, yacni ayada nafteedii ma aynan qaybsamin, laakiin qolo kale oo afkaartan ay gaartay oo ayagii maaragtay fikirkii intay yacni qaateen haddana ka dheereeyey inay jiraan, iyo tasalsulka ay sameeyeen iyo silsiladooda sida ay ahayd, ayadana waxbaan ka tilmaami doonaa, baan sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ku xijin doonaa oona ku khatimi doonaa kelimadeyda nasiixadaas aan u jeedin doono dadka walaalahay ah iyo dadka muslimiinta ah dhammaantood, aan u jeedin doono in arrintan ay tahay fikirkan fikir khilaafsan fikirkii Ahlu Sunna Waljamaaca, fikirkii salafu saalix, diinkii yacni maaragtay ee Nabiyullaahi Maxamed laga dhaxlay oo salafkeenna ay ka soo dhaxlan inay khilaafsan tahay. Arrimahaasaan insha Allahu tacaala yacni dadka walaalahan ugu naseexeynaya. Runtii raggaas walaalaha isiclaaniyey markaan bilaabo ee Asaadicuun Bilxaqi la baxay, intooda badan inta hadda shaashadda ka muuqatay oo maaragtay iclaanisay iyo maaragtay ragga aan is-iclaaninba waa rag aan si fiican aniga u aqaano, in badanna aan la soo mucaasarooday, aqoon badanna aan u leeyahay. Khayr aan ku tuhmaayey, rag khayr aan ku tuhmayo ayay ahaayeen. Laakiin sidaad og tihiin khayrka Ilaahay Qur-aanka uu camimaayo, wuxuu yidhaahdaa: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayrka sameeya inaad guulaysataan darteed. Laakiin khayrka laftiisa oo sidaa loo itlaaqay waa la qaydayo, khayrkaani shay walba kulligii khayr looma sameeyo. Khayrka in badan In badan oo khayrka doonayso oo aanan waafaqayninaa jirto, dad badan oo khayrka doonayo oo aan waafaqaynin. Walaalaha khayr bay dhinaca u arkeen, wanaaggii iyo diinta Ilaahay loogu gargaari karay u arkeen, laakiin hadalkii Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah aad iyo aad u qiimaha badnaa, Alimaamu Daarimina uu ku soo saaray fii sunanihi ama kitaabkiisa uu ku soo saaray, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina uu sugayo aharkaas, Cabdullaahi bn Mascuud dad bidco ku jiro u yimid, markaasay bidcadii buu ka zajriyey oo ka reebay. War waxaan ka hara buu yidhi, waxaan ma ahan wixii diinkeenna Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaray ma aha. Weliba dadkaas waxay ahayn dad tasbiix iyo taxmiid iyo ku jira bay ahaayeen, sida aharka uu warinayo. Laakiin qaabkii iyo kayfiyadii Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa ayaynan u tasbiixsanin una taxmiidsanin. Maxaa yeeley xalqe inta sameeyeen goobaabin ayaa nin ka mida wuxuu leeyahay 100 jeer tasbiixsada, markaas isla akhrinayaan, 100 jeer alxamdulilaahi dhaha, markaas isla akhrinayaan, 100 jeer Allahu akbar dhaha. Waa hadal fiican wey, laakiin Cabdullahi bin Mascuud waa ka xanaaqay. Aad buu arrinta inay bidco tahay ayuu u arkay, lianna saxaabadu ma ayan samaynin arrintani. Markaasuu ka reeba arrintii, wuxuu yidhi laba arrimood unbaa mid tihiin: in aad Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii aad ka cilmi badan tihiin oo wax cusub aad la timaadeen, iyo inaad baab irid baadiyeed aad furaysaan. Labada unbaa mid tihiin buu ku yidhi, baadi irideed inaad furaysaan. Markaasay u jawaabeenay yidhaahdeen, yaa Abaa Cabdiraxmaan, wallaahi maa nuriidu ila alkhayra bay yidhahdeen. Waxaan samaynayno, Cabdullahi bin Mascuud kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, wallaahi maa aradna ila alkhayr, wanaag mooye wax kale ulama aanan jeedin yidhahda. Cabdullahi bin Mascuud muxuu ugu jawaabay? Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Badana inta khayr doonayso laakiin aanan asiibaynin, aan khayrka asiibaynin. Marka walaaluhu khayr doon bay arrintu ka ahayd, laakiin khayrkii meeshii laga doonayay meelaan ahayn ayay ka raadiyeen. Hadalkaas Cabdullahi Mascuud baana muntabiq ku noqonaya oo ku daboolmaya weyaan. Kooxdaas runtii waxa ay rumaysan tahay, intaan ka ogaa aniga, fikirkan waxa weeye wuxuu soo galay Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1978-kii hijrada, maarata miilaadiga ayuu soo galay. 78-dii ayuu Soomaaliya noo yimid fikirkaas. Fikirkaasna wuxuu wataa xukuumadaha muslimiintu leeyihiin iyo shacabkooda oo wada jiro inay kufaar yihiin. Maxaa yeelay xukuumadihii kitaabka Ilaahay dadka kuma dhaqaan, muslimiinta dalalka muslimka ah shareecada islaamka dadka kuma dhaqaan. Sidaa darteed xukuumaddu waa kaafira, shacabkuna ma aynan ka dhiidhin, waa raaceen. Sidaa darteed maadaama ay dadkii ku raaceen, ayaguna kufaar wey. Halkaasay maaragtay xoogga saareen. Uma kalimatu tawxiid oo kalimatu laa ilaaha ila Allah ah, tafsiir waxay siiyeen ay ku xasriyeen, ku soo koobeen inay tahay tafsiir alxaakimiya keliya ay ku soo khasiseen. Xaakimiyada waxa la yidhaahdo xukunka keliya ku khasiseen. Ma aynan yacni tafsiirka siduu ahaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ahlu sunnaha waxay ku fasiraan culummadeenna laa macbuuda bixaqin ila Allah, yacni axad cibaado leh cibaadadiisuna ay xaq tahay ma jiro ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Alla keliya cibaadadiisu xaq tahay. Ahlu sunnaha saasay ku fasiraan. Ayagu waxay ku koobeen xaakimiyada keliya ku koobeen. Fikirka marka inta uusan bilaabanin, uusan Soomaaliya ka imaanin, waxaa jiray urur Soomaaliya ka dhisnaa oo dhallinyarada ragga ah, dumarka kuma jirin, lagu soo dari jiray. Dumarkuna ragga unbay tabac iskaga ahaayeen, laakiin ururka laguma soo dari jirin. Ururkaas isaga oo urur qarsoon ah, maadaama waqtiyadii 70-yadii ay ahayd Soomaaliya dowlad shuuciya ay ka talinaysa dalka, oo waxaas yani dadku ay ishtiraakiyada iyo wax lamidka ah iyo Marx iyo Lenin iyo Engels waxa la yidhahda orientation-mada lagu qori jiray oo la daba ordi jiray, oo Ilaahay ma jiray ilxaadka uu badnaa, lama muujisan karin. Ururkaas way qariyeen, urur qarsoon buu ahaa. Ururkaas Waxaa dhacday marka, sidaad ogtihiin, 75-kii waa tii culummada markii maaragtay Qur-aanka madaxweynihii uu ka hadlay, culummadii naqdisay, waa kuwii la toogtay ood ogtihiin. Dad badan oo thaqaafa carabiya lahaayee carabta wax ku soo bartay oo wadaaddo ahaana, qaar shaqada laga cayriyey iyo qaar la xirxiray iyo qaar kala cararay ay noqdeen. Yacni waqtigaas ururkaas waa uu jiray, laakiin ururkaas salbiyaadka uu lahaa, yacni dhinaca uusan iijaabiga ka ahayne laga dhaawici kara, waxay ahayd dad waaweyn ma hogaamin jirin, culammada waaweyn kuma jirin, dhallinyaray u badnaayeen. Ninka ugu haysto, ninka madaxda u ahaa baa ugu weynaa iyo rag lamid ah wax isaga aqraantiisa ah, laakiin inta kale yar yaraan wada ahayn kulligeen. Rag yaryaraa lagu soo dari jiray, odayaasha laguma soo dari jirin. Yacni meesha waxaa joogi jira, ogtiin, culamo waaweyn. Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayhi waxaa ka mid ahaa raggii maaragtay duruusta akhrin jiray. Yacni waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Colow, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilghani, waxaa ka mid ahaa Sheekh Garyare, rag waaweyn oo odayaal ah, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Nuur Qawi, rag waaweynaa wada joogay, laakiin ururkaa mayna ku jirin, mana ogeyn, loomana sheegin. Dhallinyaro keliyaha ururkaasi laga buuxiyey, odayaashaasna shaqo kuma lahayn. Bal dhallinyarada Sheekh Maxamed darsigiisa yaa lagu soo xiri jiray oo masaajidka maqaamka la yidhaahdo, maqaamka Sheekh Cabdulqaadir la yidhaahdo, Xamar bartamihiisa ku yaallo, ku akhriyo shiikha uu ku akhrin jiray baa dhallinyarada lagu soo xiraa. Halkaasaana marka shabaabku laga ugaarsadaa. Markii xoogaa ninka dhallinyarada uu xoogaa salaada iyo toosiyana, ururka lagu soo daraa isagoo macrifo weyn lahayn, halkaasaa lagu soo daraa. Qadiyadaas marka waxaa dhacday markii culummadii iyo wadaadadii waaweynaa la xirxiray iyo wax cararay iyo laga dhigay dad la dilay ay noqdeen, ururkaana madaxdiisii dowladdu intay wax dardareentay in la qabanayo ay fahmeen, ninkii madaxda u ahaa iyo gruubkii asaga waqtigaas la da'da ahaa ama ka agdhowaa way ka soo baxsadeen dalkii. Kenya tageen, waa ka gudbeen, Sacuudigay tageen, waxbarashaa Sacuudiga siiyey, weliba khaasatan jaamacadda Umulqura la yidhahda Maka ku taallo ayay waxbarasho ka heleen. Shardi ma aha magacyada inaan sheeg sheego, shardi ma aha. Meeshaas ayagoo joogo oo halkaa wax ku baranayo ayaa waxaa dhacday intii ay joogeenba markii ay soo baxeen, dhallinyaradii marka ururka ka tirsaneed rag ka midana xabsiga loo taxaabay oo la xiray, iyo rag kale culummo ah, dad badanaa la xiray. Dadka la xiray waxaa ka mid ah hadda ninkan ururka maaragtay Xamar ka iclaaniyey, soo ma arkin, oo meesha websaytyada ku jiro od ogtihiin ama YouTubeyada ku jiro. Ninkaas raggii la xirow ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii la xiray wakhtigaa oonan ururka ku jirin Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi. Asaga ururka ka mid maahayn, laakiin nin sheekhu wax akhriya buu ahaa, saasaa loo xiray. Ururkan waxba kama uusan ogeyn, dadka laga qarin jiroona ka mid ahaa, waa laga qarsan jiray. Dadkaas la xiray bay asaguna galay. Rag badanaa oo ururka ka tirsanaa la xirxiray gudaha joogay. Wadaadkanna raggii madaxda ka ahaana waxay joogeen Maka. Nimankii Maka joogay ayaa waxay ku qanceen oo rag Masaariya intay la kulmeen yay ku qanciyeen fikirkan hadda aan ka sheekaynaya ayay ku qanciyeen. Fikirkaas marka waa 78-dii weeyaan bidaat oon aniga aan xusuusanahay. Waxau soo diray markuu ninkii odaga ahaa ku qancay fikraddan, waxa ururka ku jirana dhallinyaro ay wada yihiin, wuxuu soo diray saddex nin. Nin meelihii xubnaha ururka ay kala joogeen buuna u diray. Nin wuxuu u diray Suudaan oo arday jaamacadda ka mida ururka ku jiro, jaamacaadka Suudaan wax ka baranayay ayuu ugu diray. Ninna wuxuu u diray Kenya, Nairobi u diray, oo xubno Nairobi ururkaas ka joogay inuu fikraddan laga qanciyo. Nin ganacsadaana Xamara loo soo diray, Soomaaliya loo soo diray. Saddexdaa ninuu soo diray. Ninkii Suudaan meeshii wuxuu kala noqday, yacni waxaa la yidhaha rajac bikhufi Xunayn, wuxuu la laabtay khaybat lamal, wax uu ka helay lama arka. Raggii Suudaan rag wax bartay oo jaamacad ku jiro oo wax fahmaayay ayay ahaayeen, waa radiyeen, waa cayriyeen. Kii Kenya yimid wuxuu ka qanciyey intii joogtay, fikraddii way qaateen, xoogaa mana badnayn, dad yar bay ahaayeen. Kii Xamar loo soo diray ee ganacsadaha ahaa wuxuu sameeyey guul weyn oo fikraddii ka keenay, waa laga aqbalay.
Aadaa loogu qaatay, aadaa loo qaatay fikraddii looga qaatay ninkan. Wuxuu sameeyey marka ururkaasa wuxuu u qaybsanaa qaab cajiib ah. Dhallinyarada primariga ilaa secondariga dhigato waa dad isku xiran, dad kale ayagaa isku xiran, si sahlana marka loogu gudbin karaa fikirkaas. Wixii shaqaale dowladda ka tirsan si gooniya iskugu xiran yihiin, gooni baa loo siin karaa. Wuxuu lahaa qeyb casaakir ah oo askari maarata askarta ka tirsan, gooniba ayagana waxooda loo siina, waa isku xirnaayeen. Fikirkaas waa laga qanciyey ilaa markii dambe ay gaarto in raggii askarta ah xataa ay ka istiqaaloodaan, askartii ka soo baxaan, shaqaalihii qaar ay ka tagaan, daaquut baa loo shaqaynaya inta la yiri. Markii fikradda laga dhaadhiciyey fikirka, marka waxa uu ku fulay oo sahal si sahlan dadka uu ugu galay waxay ahayd ururkaasaa sahlay, xisbigaasaa sahlay. Haddownan xisbi ahaan lahayn, aysan ururka uusan jiri lahayn, qofka keligii markuu fikrad ku qanco, laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo tiro kooban ayuu ka qancin kari lahaa. Idan axsaabta iyo ururada magaca diineed wataahi waxa weeye markay culammada ahlu sunnuhu leeyihiin muslimiinta dhexdeeda lagama samayn karo urur, ha laga joojiyo, khatartaa iyo wax lamid ahay ka baqayaan dadka bidcada wato si sahlan inuu tasarub inta ugu sameeyo ay fikirkii uu ku faafo ayaa imaanayso. Sidaa darteed xisbiga waxa weeyaan wuxuu ku guulaystay in dhallinyarada yaryareed horta laga bilaabo. Dhallinyarada yaryareed baa laga bilaabay, waa laga qanciyey, waxaa la tusay inay dadkan oo dhan kufaar yihiin oo aysan ahayn dad muslimiina aysan ahayn, maadaama dowladdiina ay kaafira taho, dowlad shuuciya tahay, uma shacabkuna ay u sacbinayaan. Orientatione iyo balaayo la sameeyey, waxbaa la tusay wadaadadoodii ay yihiin kuwa suufiyadaho qubuurta faganayo iyo wax lamid aho Ilaahay kheyrkiis u qayshanayo. Marka ummadoo dhanba waa mujtamac jaahili ayaa la yidhi. Waxaa loo akhriyay marka kutubo dhowra baa loo akhriyaa. Kutubta asalkeeda kulligeed waxaa weeye waa kutubta Sayid Qutub, Allahu naxariista, raxmatullah calayhi, oo aad garanaysaan, nin raggii hore Ikhwaan Muslimiinkana ka mid ahaa, uma dadkii dambena markii la xirayna fikirkan dowladda inuu gaalaysiiyo kutub badan ku qoray iyo mujtamacaadka. Kutubihiisa inaan waxaan jeclaan lahaa dadku ay dib u eegaan, bal uu arki kara ninkii maaragtay garanayo hadduu akhriyo kutubtay noo akhriyi jireen inaad fiirisaan. Hadduu akhriyo qofku wax badan buu ka fahmaya. Waxaa ugu muhiimsanaa kitaabka la yidhahda Macaalim fi Ariiq, qofkii akhrista uu garanaya. Topic ku jiro, cunwaan ku jiro oo la yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allahu manhaj alxayaa" ayaa aada loo rakisaa. Cunwaan ka mida weeye canaawiintiisa kitaabka uu leeyahay. Kaasaa marka dhallinyarada lagu dul akhriyaa. Waxaa lagu dul akhriyaa kutubtiisa ka mid ahaa kitaabka la yidhaahdo Fii Dilaal Alqur'aan oo tafsiirka ah oo isaguna uu alifay shiikhaas. Aayado ka mid ah suwarta qaarkood, aayado ka mida baa dhallinyarada lagu dul akhriyaa. Waxaa lagu dul akhrin jiray yacni aayadaha waxaa ka mid ahaa aayaddan "Walitastabiina wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin" oo Suurat Alancaam ku jirto. Tafsiirkeeda u noqda. Mujtamacaadka muslimiinta mujtamacaad jaahili inay yihiin ayuu ihbaatinaya oo sugaya. Aayaddaasaa dadka loo akhrin jiray. Waxaa aada loo rakisi jiray aayadaha fii Suurati Yuusuf ku jiro oo ay ka mid tahay "Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmalik". Markuu aayaddaa ka hadlayo Allah subxaanahu wa tacaala you aad shiikhu aad ugu dheeraadaa oo kaga hadlaa diin ullahi wa diin lmalik ayuu isgarab dhigayaa, diinka Alle iyo diintii boqorka ayuu isgarab dhigaa oo ka hadlaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu ka hadli jiray ee meesha ay aad u rakisi jireen aayaddan fii Suurati Ibraahim aakhirkeeda ku jirto, "Hada balaaqu linnaas". Aayaddaasna aad bay maaragtay nala kugu daraasayn jiray. Dhallinyarada dhana laga qanciyey. Waxay sameeyeen marka dhallinyaradii aan markaa waxba akhriyi karin ama dugsiyada dhexe dhiganaya ama dugsiyada sare, laakiin aan culuum islaamiya lahayn, yaa fikradda lagu maarata afuufay. Waxaa jira nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Muriidi Xaaji Suufi. Wuxuu akhrin jiray masaajidka Arbaca Rukun la yidhaahdaba, wuxuu ku akhriyi jiray tafsiir. Ururkuu ka tirsanaa, raggaasna ururkii ka tirsanaayeen. Asaga fikradda looma akhrino, intii wax fahmaysay iyo odayaasha dibaa loo dhigay, looma akhrin fikraddan. Dhallinyaradiyaa lagu shuba markii hore. Dhallinyaradii waxay samaynayaan shiikhii darsigay ka dhagaysanayaan, Macnaha waxyaalaha cajiibka ah mogta shiikhii darsi ka dhagaysanaya waxay leeyihiin salaada shiikhaa tujiyo. Markuu shiikhaa tujinayo Sheekh Muriidi laguma xiranayo salaada, sababta weli looma akhrinin, islaamnimadiisa weli lama hubo, laguma xiranayo, masaajid kale la aadaa lagu soo tukanaya, tafsiirna waa laga dhagaysanaya. Calaa kulli xaalin dhallinyarada horta fikraddaas sidaasaa loogu shubay, aad bay fikraddaasi maaragtay dadka u dhex gashay. Raggiina gabdhihii bay u akhriyeen, gabdhihii baa loo sii akhriyey, dhallinyaraday u akhriyeen. Xoogaagii marka dadkii wax akhriyi jiray oo ama kutubta wax uga bilownaayeen yaa diiday. Dad yar ayay ahaayeen dadka fikraddaa diiday oo aana ka hor maaragtay yani ka hor yimid amaba la dagaalamayba. Ragga fikradda diida gudaha joogay, dadkii gudaha joogay markaa dhowr qof ka sheego, waxaa ka mid ahaa wadaad la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud ayaa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Sheekh Axmed Daahira ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maaragtay nin la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Dhagaweyne hadda idiin sheegayay, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed Cali Axmed, waxaa ka mid ah rag tiro badan oo markaas joogay oo aan aad u badnayn yaa raggaasi ka mid ahaa oo fikradda diiday oo aanan qaadan. Waxaa ka mid ah nin Cali Abshir la yidhaahdo. Rag noocaasoo hadda aanan tiradooda soo koobi karin yaa fikraddan diiday. Markay diideen Ilaahay wuxuu keenay haddana Suudaan ayaa waxaa ka yimid nin sheekh ahoo la yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis Faarax, Cabdilcasiis Faarax Maxamed baa la yidhaahdaa, Cabdilcasiis Faarax lagu jiraa la dhihi jiray, Allah yarxamhu, waa dhintay. Ninkaasaa asagana Suudaan raggii waagii ninka ku diidana ka mid ahaa, ragga jilibka u aasay oo aad iyo aad fikraddan ula dagaalamayna kow buu ka ahaa, ragga kow ka ahaa buu ahaa. Fikraddan si fiican ayuu ragga, maadaama nin kutub badanna soo akhriyay oo ahaa, ayuu maaragtay shiikhaasina aad iyo aad ula dagaalamay fikraddani. Waxaa dhacday marka kutubta Sayid Qutub waxaan ahayn inaana dalka laga akhrin, iyo hal kitaaboo soo raaco oo la yidhaahdo Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan la yidhaahda. Waxaa iskale sheekhan Jamaaca Islaamiya oo fi Bakistan madaxda ka ahaa oo la yidhaahdo Abulacla Almawduudi, sheekhaas la yidhaahdo luqada Urdigo ku qoray, Carabi baa lagu tarjamay kitaabkaas. Afar arrimood, Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan la yidhaahdaa, afar shay unbuu ka hadlaa. Alilaah, maxaa ilaah la yidhaahdaa ayuu ka hadlaa. Alrabu, kalimat rabbi buu sharxayaa. Alcibaada, maxay tahay cibaado? Addiin. Afartaa keli, Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan, diin maxaa la yidhaahdaa, kitaabkaasuu sharxayaa. Shiikhaasna Abulacla Almawduudi jamaacada Jamaaca Islaamiya la yidhahdo Bakistan ka jirta buu ninkii mu'asiskeedii ahaa. Weliba xataa Ikhwaan Muslimiinka asagaa kaga horreeyey ka jamaaca ahaan abuuristeeda oo la sameeyo asagaa ka horreeyey. Sayid Qutubna asagoo mucjab ku ahaa, ninkaasoo aad mucjab ku ahaa oo la yaabana, alustaad alkabiir buu yidhaha markuu kutubihiisa ku qorayo, Abulacla Mawduudi u jeeda, alustaad alkabiir ayuu u yaqiinay. Marka ma ka hadlaya aniga Carabta ka hadlima hadda, waa Soomaaliya waxaan ka hadlayo. Waxay sababta u keentay laanna Carabta waxyaalaha maxaa la yidhaha fikirkan keenay waa iddihaadkii iyo maaragtay caburintii iyo dilkii dadka ay muslimiinta dowladdii Jamaal Cabdinaasir ay u geysatay Ikhwaan Muslimiinka xabsiyada ka buuxisay, infijaar ka dhashay ayaa ka yimid oo yidhi waxaan maaragtay dhallinyaradii xabsiga ka buuxsantay ay yidhaahdeen war waxaan muslimba ma aha, muslimiinta saa u gelayo oo diin nagula dirirayo, maaragtay shacabkan aan ka dhiidhinaynin oo arrintan ka dagaalamaynina muslimba ma aha. Halkaas fikradda asalkeedii ka timid. Markaasay shiikhaas ninka annaga dadkeena maarata Soomaaliga ahaa ee Maka joogay laga dhaadhiciyey, uma markaasuu sidaa ugu guulaystay weeyaan. Qaabka marka ay ku fiday waa qaabkaa sahlan bay ururka kusoo gashay, halkaas kusoo gashay dadka. Qaabka marka looga hortegay markaan ka hadlo, qaabkee ururkaas loo wajahay, ruduudda way jirtaayo waa la radiyaa kutubta, yacni maaragtay waa lagu radiyaayo, niqaashaa lala galaayo, ayagaa lala doodaayo, masaa-ishaa lagala hadlaa. Waxay soo saareen waxyaalaha ay keeneen oo fikraddaasi ay markay kutubtaas, buugtaas, kutubahan oo Sayidku qoray, Sayid Qutub oo qoray iyo Abulacla Mawduudi dadka lagu khasisay wax kale inaan la akhrinin, waxay ku dareen masaajidda dacwada ka socotaahi laysa dacwa rabbaaniya, dacwadii rabbaaniga ahayd ma aha, waa inaan masaajidda lagu tukanin, salaadaha waa inaan dadka lala tukanin, Maxaa dadka waa kufaar wey, kaafir baa dadka tujinaya oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ku hayo, yaa lagu daba xiranin. Fakarkaasaa ka yimid. Waxay dhihi jireen laa jumca walaa jamaaca, jumco iyo jamaaco lagu tukanayo ma jiro oo masaajidda lagu tukanayo. Cahdi maki baan ku jirnaa, cahdigii makiga ahaa macna oo sirta ahaa ayaanu ku jirnaa, lama gudbayo, halkaa ha la joogo. Kutubahaas bisaana lagu wareegtaa. Culummadii diinkan faafinaysay oo culuumta mukhtalifka ummadda u akhrinaysay, hadday tafsiir tahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqhi tahay, haddii axkaam hadday tahay, maaragtay luqa ay tahay, dadka u akhrinaysay waa laga gooyay dhallinyaradii. Waxaa la yidhi nin kaafira, kufaar waxba lagama akhristo, waa gaalo wey, gaalana waxba laga akhrisan maayo, masaajidyaa laga xiray. Fikirkaa marka waxaan xusuustaa sanadkii 80-kii ayaa waxaa dhacday inaan inteennii fikraddaa diidaneed inaan isku nimid oo niri war raggan waa ujeedaana, gabdhihii oo dhan baa fikraddii laga dhaadhiciyey, dhallinyaradii oo dhan baa qaadatay fikirka takfiiriga. Annagana waxay noo bixiyeen tasliim, magac la yidhahdee noo bixiyeen, yacni dad gaalahay muslimiin ka dhigaya. Markaan idhaahno war waxaan waxa weeye dadka muslimka xaqdarraad ku gaalaysiinaysaa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, qofka kelimadaas ay sugnaatana maaragtay xaq uma lihid in la gaalaysiiyo. Waxay ummadda gaalo ayay islaaminayaan ayay raggii la yimaadeen oy nagu yidhaahdeen. Maalintaasi marka raggaas aan uga hortagno waxaan ku tashanay, waa 1980gii way, waxaan ku heshiinay laba dersi inaan bilownay, maadaama duruustii ardadii laga maaragtay laga fogeeyey oo la yidhi lama dhagaysan karo waxba, yaan waxaan ku heshiinay inaan duruus bilowno, weliba tafsiir inaan bilowno. Aniga iyo wadaadkan hadda sheegay Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Ciise, laba masjid ayaan isku hal habeen waxaan ka bilownay tafsiir ka bilownay, isku suuradna ka bilownay. Masjidka aniga ku bilaaba waa masjidka aabbahay iyo gurigeenna ayaan ku akhriyey oon ku bilaaba xaafadda Howlwadaag ku yaallo. Shiikhuna wuxuu ku bilaabay xaafadda isla Howlwadaag, Ceelhindi meesha la yidhahdo, masaajidka Ceelhindi la yidhaahdo buu Sheekh Maxamuudna ku bilaabay. Isla waqtigaas waxaan isla bilownay, isku meelaan ka bilownay Suurat Alxujuraat yaa labadeenna ka bilownay, ayagoo aaminsan dacwada masaajid in lagu akhri aanaan lagu akhrin karin ayaynu halkaas duruustaas ka bilownay. Alxamdulilah, dad badan bahashii markay ka hor timid, dad badan oo khayr u malaynayay way fahmeen. In badan horta oo maaragtay raggii ka mid ah way ka soo noqdeen, duruustay soo raaceen rag badan oo ka mid ah, leanna waxaan khayr baa shalay loo arkayey, inay khayr darro tahay markay arkeenna raggii way ka soo noqdeen. Markay ka soo noqdeen gabdhihiina sidoo kale duruus baan ugu bilownay xaafadaha in loogu akhriyo oo arrintaana laga wacyigeliyo ayaanu ayadana u bilownay oo duruustaas loo akhriyi jiray. Ayagana Ilaahay dad badan, gabdho badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala afkaarta ka soo celiyey weeyaan. Dadka marka walaalaha ah markay fikraddaasi muddo wadeen, waxaa ka hoos dhashay urur kale. Ururkaas waa kuwa hadda loo yaqaano altakfiir walhijra, laakiin ayaga jamaaca islaamiya la baxo inay yihiin oo iclaansado weeyaan. Kuwan fikirkaasay qabaan, laakiin fikraddan oo takfiiriga ah oo ay qabaan waxay la baxaan magac la yidhaahdo, yacni ay leeyihiin loo yaqaano, maadaama ururkaas magaca uu lahaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo, waxaa loo yaqiinay altawaquf waltabyiin. Qofka waa ka istaagaynaa, hadduu yacni maaragtay muslim weeyana ma odhanayno, maaragtay ilaa ay ka daahirto waxa annaga aan aaminsannahay, ilaa uu aamino oo aan ka aragno, salaadna lagu xiran maayo, lana maaragtay lalamana tukanayo, maaragtay saasay odhanayaan. Salaad lagu xiran maayo, lagu daba tukan maayo, muslimnimana loo qiri maayo ilaa ay caddaato inuu ninkaasi yahay, inuu yahay dadkeenna oo fikirkeenna sidaan ugu akhrinay qof fahmaya uu yahay. Waxaa marka ka dhex dhashaan idhi rag kalaa ka soo baxay. Nimankaas marka waa iska gaabsadeen, kuwa waaweyn, kuwa yaryara ka soo hoos baxa. Kuwa yaryarka ah ee hadda takfiir walhijra magacaas leh oo la yaqaano takfiirka la yidhaahdo aan qarsoonayn, ayaga jamaacadooda jamaaca calana wey, ma qariyaan. Waxaa bilaabay dadku waxay iska yidhaahda wadaadada hadlaya, nin walbaba wuxuu yidhaahdaa nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cusmaana bilaabay dhahaan oo Qardho joogo ayay yidhaahdaan, laakiin ma bilaabin xaqiiqat alamri. Ninka bilaabay waxaa la yidhahdaa Abukar Shiicaliya la dhihi jiray.
Fikirkan Abukar Shacali nin la yidhaahda baa bilaabay oo reer Muqdisho ah. Ninkaasaa fikirkan ayaan dhallinyarada ku shubi jiray. Intoodana ururkan hadda aan sheegaya ka mid ma aynan ahayn, mana ayan ku jirin, mana ka mid ahayn, laakiin waa dadkii ay acdaadii wax u sheegeen, wax u akhriyeen. Markaasuu Abuukar intuu masaajid yaroo xaafadda Howlwadaag ku yaalla intuu la fadhiistay oo Suurat Alcasri fii dilaal Qur'aan soo qaatay, ayuu maantii oo dhan intaasoo maalin ayuu Suurat Alcasri ummadda ku gaalaysiinaya, dadka ku akhrinaya. Gruubbaa ku soo xirmay, gruubkaasaa marka fikraddii qaatay. Hadda ninkan odaga markuu Abuukar soo u joogay oo muddo uu ururkaas gruubkaa yarka u hogaamin jiray, Abuukar markii dambe waa ka baxay, wixii baa ka hor yimid. Aniga indhahayga waxaan saaray isagoo dabagaab inta gashtay, baaskiil Shabeelle ku wato oo baaskiil wato baan indhahayga ku saaray inta wixii iskaga tegey. Waa xamili waa markaasuu ka tegey. Marka waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur. Maaha Maxamuud Nuurkan, Maxamuud Nuur kaleeto dhintay wey oo reer Xamar ah isagana. Ninkaasaa la wareegay. Reer Xamar markaan leeyahay ma ahan reer Xamar markii dadkan gibilcaday u haystaan, soo maaha. Reer Xamar dadka Xamar degan un baan ka hadlaya, saasaan u jeedaa. Ninkaasaa la wareegay, Maxamuud Nuurkaas kala qaatay, ayaan buu waday. Dowladda arrinteedii ogaatay. Waad la socotaa nin shariif ahoo oo ma xusuustaa ashraafta cadcadka ah oo lagu dilay Xamar waqtiyadaa 80-kii, 81-dii, 82-dii meelahaas. Nin waxaa la yidhaahdaa oo ay qaraabo ahaayeen, walaal iyo adeer wuxuu u ahaa ma aqaan, oo hooyadii aysan dadka cadcad ahayn, laakiin dhaxalkii iyo wax lamida ay isku haysteen, oo waa hore mid dilay oo haddana soo cararay, meelahan Afrikadan ku dhuuman jiray. Yaa intuu ayagii dhex galay kuwii ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey odagaas in laga takhalluso. Markaasay ninka odagaa shariifka meesha ku dileen. Raggaas dowladda laba nin oo ka mid ah way qabatay, Xamar Jabaa lagu toogtay. Ragga takfiirka ka mid ah laba nin oo ka mid ah meeshaasay ku toogteen. Dad badan oo ayagana waa la xabisay, mudday xabsi ku jireen oo ay dhib ku dhex jireen. Markay ka soo baxeen, Maxamuud Nuurkii hogaaminayey oo hadda dhintay asagana waa iskaga baxay fikraddan, wuu ka tegey, bannaankuu ka istaagay. Markaasaa waxaa la wareegay ninkan dambe ee Maxamuud Nuur la waa qofkii saddexaad, Maxamuud Nuur Cusmaanka. Markaa kabacdi la wareegay. Dhalinyaro yaray isla dhasheen, masaajidka waxay deganaan jireen Xareed la yidhahdo gadaashiisa oo Holodaag ayay deganaayeen. Maxamuud Nuur iyo Yaasiin Nuur iyo Yuusuf Nuur, rag badan oo isla dhashay ahaayeen. Kulli afkaartay wada qaateen, fikirkaasay qaateen. Maxamuudkaana marka bahashi ku dhegay qabsaday ilaa yowmina haadaana ururkiisa waa faafay. Yacni maaragtay Nairobi buu ay saldhig ku leeyihiin oo acdaa fara badan ka joogtaa. Qaxootiyada bay aad u dhooban yihiin, Dhadhaab iyo maxaa la Xagar Dheer iyo meelaha la yidhaahday aad u dhooban yihiin. Maraakiz iyo masaajid ku leeyihiin, Kismaayay ku leeyihiin, Xamar bay ku leeyihiin. Yacni maxaa la yidhaahdaa, gobollada Soomaaliya oo dhan way ku wada leeyihiin, meelaysa ku lahayn waa yar tahay. Urur qarsoonna ma aha, waa takfiir waay. Weliba dadkaas waxa weeyaan dabiixada dadka muslimiinta ma cunaan, waxay qalaan dadka muslimka waxay qalaan ma cunaan. Kuwan kale Allahu aclam, kuwii waaweynaa ee fikraddan keenay waxaa la yidhahdaa waxay u bixiyeen dadka u baxshay, ayaga looma bixin. Takfiirka jawiga iska dhahan, bimacnaa jawiga shacabka ka mid noqo. Waxaa waa garkiisa xiiranaya, surwaalkiisa musbil waaye, dhulkuu dhiganaya. Gabadha waxaa la siin jiray jilbaabka iyo uma ogola, go' weyn oo isku duuduubanay qaadanaysaa. Dadkaasi ka mid yihiin ganacsi iyo waxbarashay waqtigoodii ay aadiyeen, dacwada intay ku kasbeenna way yar tahay. Walidaalika dad aad u badan maaha. Nimankaana ka dad badan kuwan ka horeeyo khatarta ah oo kasii khatarsan. Kuwan oo aan sheegayo hadda Maxamuud Nuur ninka la yidhaahda mas-uulka u yahayna, kuwaa kale muslimba uma haystaan. Takfiirka kuwii keenay muslimba uma haystaan, yacni inay gaalo yihiin ayay ayagaba u haystaan, laftoodii sii gaalaysiiyaan. Yaa khatar badan marka labadooda haddaa fiirisid? Fikirka wuu rumaysay, laakiin kan ma dabaqin, raggaan ma ayna dabaqin, nimankaasa way dabaqeen. Waxaad ogtihiin muxuu raadka uu ku reebay fikirkaas oo takfiiriga ah mujtamaca uu ku reebay ama bulshada Soomaalida uu ku reebay. Markaan wax yar ka ishaaro, inay mujtamacaadkan kufaar yihiin, mujtamaca Soomaalidana kufaar yihiin, gaalo yihiin, ilaa qofka ayagu u laqinaan arrintan ay u laqinaan mooye, taasay aaminsan yihiin. Masaajidyaha kuma tukadaan, jumcada guryahay ku tukadaana. Waxay yidhahdaan wajcaluu buyuutakum qibla, yacni guryihiina qiblo ka dhigta.
Halkaasaa lagu tukadaa jumcada. Hadday afar iyo shan yihiin, midkooda khudbada u akhrinayo, saasay ku tukanayaan. Waxaa ka mid ah, maadaama mujtamacu uu kaafir yahay, raggiina ay dumar u baahan yihiin inay isguursadaan, gabadha aabbaheed lama weydiiyo, waa gaal. Waxaan xusuustaa gabdho aniga aan aqaano iyo rag aan aqaano oo isku guursaday aabbaheed oo xaafadda Howlwadaag degan in Howlwadaag gabadha lagu mehriyey. Xataa suufiyadu wax masaafaystaa ka roonaabaa israahda, dadka wax masaafaysto oo la carara qofka, maxaa yeele qofkan wuxuuba ka carara, weligii ka cararayaaba, inkastoo aysan sax ahayn, aysan khalad tahay masaafadu, aysan sharcan aysan ahayn, haddana ninkan intuu odagii gaalaysiiyey xaafadda agteeda gabadhii lagu mehrinaya. Waxyaalaha mujtamaca ay u keeneen wax khatiir ah wey, aad iyo aad khatar u ah wey, macruuf wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo raggaa. Marka raadka ay mujtamaca bulshada ku reebtay waxa waaye ilaa hadda waad u jeedaan jamaacaadkan oo aad arkaysiin oo qaarkood dagaalka ku jiraan, shacabka la diriray, hadba meel ka gelaayo, nasca ku jirta, nasca takfiiriya baa ku jirto. Waad u jeedaan dadkan hadba maalin walba ummadda maaragtay ama la dagaalamayo, meel walba kula diriray, ama maaragtay dhexdooda wax ku dhex qarxinayo ama isku dhex dilayo. Fikirkaas asalka halkaasuu ka yimid, meeshaasuu ka yimid. Mujtamacan inaysan mujtamac muslima aan loo arkaynin. Sidaa darteed baa marka xataa dad abriye aho makhaayad iska fadhiyo yaa meesha lagu laynaya. Calaa kulli xaalin, fikirkaas walaalayaal waa fikir yacni caqiim ah oo shareecadan islaamka ka soo horjeedo, diinkeenna ka soo horjeedo, u baahanna in ummadda laga wacyigeliyo. Raggan hadda isiclaaniyey oo hadda aan ka sheekaynayey waxa weeye markay ugu yar tahay bal tiriya waqtigaas maalintay fikradda qaateen oo 78-kii ilaa hadda waa 40 sano taqriiban. 40 sano nimankaas waxay ku jireen waxbarasho, yacni aad u wada jeedaan kulligood doctor hebel, doctor hebel, doctor hebel u qoran, muhandis hebel, injineer hebel, injineer hebel u qoran, magacyadaas magacyadoodana way soo wada qoreen. Marka raggaasi maanta waxay isku iclaaniyeen oo ay u sheegteen inay jamaaco yihiin. Waxaan leeyahay shiikhooda ee ninkii Masriga ahaa oo Mustafa Kaamil la yidhaahdo, taariikhdiisa markuu ka hadlay YouTube-ka haddaa gashaan waad arkaysaan, waraysiyo badan baa lala yeeshaa, maaragtay wax maaragtay kaliibyo badan ay soo dhigaan. Waxyaalaha uu caddeeyey waxaa ka mid ah madhabkiisuu caddeeyey. Waxaa ka mid ah madhabka uu ishaaray. Marka hore wuxuu leeyahay anagu maahin, hadalkiisa wuu dheeraa laakiin meel yaraan ka soo qabsanaya. Annaga maahin uu leeyahay jamaacatu cunfin wa qitaalin, dad dadka laayo oo dadka cunfi ku sameeya ma ahin. Laakiin wuxuu leeyahay sababtu waxaa weeye waxaana la amray yacni an nakufa biaydiina, gacmaha inaan dadka ka ceshanno ayaana la faray. Macnaheeda fiiri, macnaheedu waxa waa weli cahdigii makaan ku jirnaa, ee haddana magaca aan wadanana fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiinada Ilaahay Nabi Maxamed ku yiri dacwadaada la jahar. Sirtii waa ka soo baxnay, jahrigii baan hadda joognaa. Laakiin markii dacwada lala jahray Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiina joojiya, xira, salaadana ooga ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, makaha ku dagaalamina. Hadda waxay leeyihiin marxaladii kufu aydiyakumaan anagu ku jirnaa, saasuu leeyahay. Markaasuu hadalka qaatayo wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay walaysa haada isqaatan liljihaadi fi lislaami wala alqitaali fi sabiili illah. Arrintaana ma aha inaan jihaadkii meesha ka saarnay oo Ilaahay dartii aan islaamka ku jihaadno kama aanan saarin, laakiin wuxuu yidhi walaakin likulli shayin xiinun walikulli marxalatin xukmuha. Hadalkaa fiiri, wuxuu leeyahay zaman kastaba waqti buu leeyahay, shay kasta kulligii waqti buu leeyahay, yaa marxalad kastana waxay leedahay xukumkeeda bay leedahay. Hadda marka marxaladan marxalatu sadci bilxaqi baan ku jirnaa weeyaan, weli ma aanan gaarin marxaladii la isku idni jiray oo la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Weli ma aanan gaarin marxaladii la dagaalamayay, ma aanan gaarin ayaad maaragtay ka muuqata hadalkiisa wey. Markaasuu yidhi wallahu lam ya'murna bidalika ila xiina takuunu lana dowlatun Kama kaana lirasuuli illahi sal alay wasalam dowla. Wuxuu leeyahay, yacni Ilaahay nama amrin jihaad hadda inaan qaadno ilaa dowlad ay annaga noo dhalato. Takuunu lanaa dowla buu leeyahay, ilaa dowlad ay noo dhalato, dowlad ay noo dhalato. Siday markay nebiga dowlad ugu dhalatay oo maaragtay dadka jihaadka ugu cilaaniyey, markuu awood yeeshay mushrikiinta uu la diriiray, markaas unbaan annaguna jihaadka gelaynaa. Hadalkaa waxa uu ka dhex iclaaninayo waxa weeyaan, walaalayaal, waa mujtamac muslima dhexdii buu ka iclaaninaya. Dadka mustaqbalka in lala diriro la rabana waa dadka muslimiinta ah. Waxa lala maaragtay la xalaashanaya dhiigooda waa ayaga weeyaan. Waxaan ognahay, walaalayaal, in muslimiinta dhexdeeda urur laga sameeyo khatartaas inuu leeyahay. Waxaan markan u naseexaynayaa oo walaalahayga muslimiinta aan u sheegaya horta in fikirkan fikraddii asalkeedu uu ka yimid, yacni khawaarijta uu ka yimid inay tahay. Dadaa hadda markay ay tabriirinayaan, ay difaacayaan, ay leeyihiin nimanka khawaarij ficilkooda lama dhihi karo. Limaada? Maxaana loo dhihi karin? Waxaana loo oran karin, waxay leeyihiin Cali bni Abi Taalib bay gaalaysiiyeen. Annaga Cali ma ana gaalaysiinine, Cali maxaan u naqaanaa? Khaliifatu rasuulillahi inuu yahaan u naqaanaa. Tan labaad, kuwaasi saxaabadii bay gaalaysiiyeen, annaga saxaabada ma gaalaysiinayno, marka sidaa darteed khawaarij ma nihin. Saxaabada muslimiintay ka mid ahaayeen. Haddii muslimiintii diinkoodii haystay aad u taqaano maaragtay mujtamacaad jaahili oo kufaara aad u taqaano, masaajidoodii iyo amaakinulcibaadana macaabid jaahiliya a u bixiso, macaabid jaahiliya, meel jaahiliya ay ku cibaadaysato aad u taqaano, maxaa u reebta muslimiintii? Miyaadan ficilkii khawaariji aadan samaynin? Mar haddaa muslimiintii gaalaysiisay, waad samaysay weeyaan. Shacarta ow lam tashcur, ama fahm ama ha fahmin, laakiin ficilkaas aad samaysay waad ku gaalaysiinaysaa dadkaasi weeyaan. Waxaa weeyaan waxa keenay, walaalayaal, sidaan haddaayayba ishaaray, in fikradaha noocan oo kalea ay faafaan waxaa keeno tandiimka wax la ururka wax la yidhahdo. Tandiim markaan leeyahay, in wax la nidaamsana lama diidana, laakiin xisbiga waxa la yidhaahdo ayaa wasaa'ilka sharta loo adeegsada ah, weliba axsaabta magaca diineed wato. Lianna dadka muslimiinta ah Ilahay wuxuu ku tilmaamaa jamaaca waaxida inay yihiin dhammaantood, jamaaca waaxida wey, waa hal jamaaco. Jamaacaad in muslimiintii laga sameeyo dhexdeeda, hadday muslimiintaasi madax leeyihiin oo madaxdooda muslimiin yihiin, aysan gaalo ahayn, kufaar aysan ahayn dadka madaxda u ihi, inaad xisbi ka hoos samayso, inaad xisbi ka hor samaysaa waa mamnuuc wey. Waxaad ku leedahay ninkaas muslimiinta madaxda u ihi iyo dowladda dadka hayso dabaqadaasi inaad khayrka u sheegto, wanaagga aad gaarsiiso, xumida aad ka reebto ayuu qofku leeyahay. Inuu maaragtay naasix u noqdo, ummadda khayrka la jeclaado weeyaan xaqa saaran. Soo uma jeedid? Inuu urur sameeyo oo xisbi ka dhex samaysto shareecadeenna islaamku ma ogola. Sharcigeennu xisbi inaad samaysid, muslimiinta ka dhex samayso, nalooma ogolo weeyaan. Waxaan ugu filan xadiidkii Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu. Xudayfa wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay weydiin jireen Allah, yani dadka waxay weydiin jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxay weydiin jireen khayrka. Rasuulka ilaah, khayrkaa nooga waran, khayrkaa nooga waran bay oran jireen. Wa kuntu as'aluhu can ashari, anna nebiga waxaan weydiin jiray sharta, shartaan weydiin jiray. Maxaan u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, sharka inuu ihaleelo oo waqtigiisi aan gaaro, ila kulmo, cabsi aan ka cabsanaya daraaddeed ayaan u weydiin jiray buu rasuulka Xudayfa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas xadiis dheer uu ahaa, soo u soo waday. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu uga sheekeeyey inuu khayr imaan doono, khayrkaasna inuu maaragtay shar ka dambayn doonto, shartaa khayr inuu kusii xigi doono, khayrkaas inuu maaragtay ku jiri doono qiiq iyo qaac uu ku jiri doono, dakhan uu ku sugan yahay. Markaa kabacdi inay haddana yacni ducaatun calaa abwaabi jahannam ay imaanayaan, dad jahannamo dadka ugu yeero. Saa markuu usoo tiriyey ayuu wuxuu ku simay markii dambe saxaabigu wuxuu ku yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum.
Muslimiinta jamaacadooda iyo dadkooda madaxda ah baad laasimaysaa, muslimiinta madaxdooda baad laasimaysaa. Talzamu jamaacata almuslimiin wa imaamuhum. Xadiidkaas maxaan ka garanaynaa? Haddii dad muslimiin oo ishaysta ay jiraan, jamaacada muslimiinta la laasimayaa. Ninkaas mas-uulka u ahi hadduu faajir yahay, xataa haddii uu faasiq yahay, in lagu baxo lama ogola, in khuruuj lagu sameeyo lama ogola. Bal naasixina u noqotidood khayrka u sheegtid baa lagaa rabaa, wanaagana u sheegtid baana laka doonaya. Xudayfa wuu weydiiyey nabiga haddii ay, wuxuu yidhi: fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca. Rasuulka Ilaahayow, haddaysan jamaacada aysan jirin, muslimiintu aynan lahayn imaam ay ku daydaanna aysan lahaynoo madax u ah oo madaxweynaha aysan lahayn, ee arrintu fawdo noqoto, bal ka waran mar haddii maamulka uu tago uusan imaam jirin, madaxina aysan jirin, mas-uul dowlad iyo wax lamida aynan jirin, dadku axsaabay noqonayaan, soo maha? Waa la qaybsami, guruub guruubaa loo kala bixi, firaq baa samaysmi. Marka firqooyinka markay samaystaan, maxaa igula talinaysaa buu rasuulka Ilaahay? Fain lam yakun lahum jamaaca walaa imaam, haddaysan lahayn maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda calaa asli shajara xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalika. Wuxuu yidhi dadka firqooyinkaasoo dhan ka fogow, isaga tag, ka tag oo ka fogow, ilaa aad geed hoostii intaad tagto jiriddiisa, geedkaas jiriddiisa aad qaniinto, ilaa mowdka uu kaaga yimaado adoo tawxiidkaada watoon firqana raacin, kooxna aan raacin. Marka waxaan u jeednaa, walaalayaal, firqooyinka way kala dhashaan. Aniga runtii markaan hadda idiin sheegay intaan soo gaaray firqa oo magac diineed wadato, waagaas ururkaas hadda aan idinkaga sheekeeyey ayaan xusuustaa. Wax ka horreeyey oo urur diineed oo sir ah ma jirin. Hal urura marka Soomaaliya ka jiray, ururkii koonfurta Soomaaliya ka jiray, waqooyi kuwa Waxdad Shabaab Almuslimiin la yidhaahdaa ka jiray, oo aasaas sida reer koonfurka oo kale aan ahayn oo aad u tabar badnayn, laakiin meel maktabada iskugu yimaadaan keliya lahaa. Runtii way dadaaleen nimankaas. Niman waqooyi ka yimid, Hargeysa ka tegay oo Muqdisho joogay oo fikraddan takfiirka qaatay yaa waxay damceen inay la aadaan oo fikirka takfiirka ku faafiyaan Hargeysa. Wadaadadii meesha jooga markaas way iska qabteen, way qabteen. Waxay yidhaahdeen: maxaa wadataa? Fikradaasaa wataa, ma ogolan, dadkana kuma nasharin kartiday dheheen. Waa iska cayriyeen. Niman ragay ahaayeen. Aniga waxaan tegey 80-kii aan Hargeysa tegey, weligay ma tegin, waagaasa iigu horreysoon tegey. Marka Hargeysa tegey oo kelimadan inaan jeediye rabaa eriye, raggii isoo dhoweeyeen waa iska kaybaara maadaama aan koonfur ka imid. Waxay yidhaahdeen: war waxaad rumaysan tahay fikirkii? War anigu waaba ka soo horjeedaa, raggii la dagaalamayaan ka mid ahaa. Markaasay ii ogolaadeen inaan kelimad dadka u jeediyo, yani markaasay ii ogolaadeen. Marka raggaas rag aad iskaga ilaaliyay ahaayeen. Waxaa marka hadalka ku keenay ururkaas marka waagaas halkaa ka jiray Soomaaliya oo dhan, halkaa urura koonfur ka jiro oo awood lahaa. Maanta meeqa ururay marayaan? Idinkaa idin weydiinayaa. Midba miduu kasii siibtay. Takfiirkii markuu yimid, fiiriya fikirkii takfiirka maalintuu yimid, yacni waxaa dhacday urur Islaax la yidhaha inuu samaysmo. Takfiirkii markii gruubkii qaatay mooye, qoladii ka go'day waxay sameeyeen urur Jamaaca Islaamiya la yidhaahday sameeyeen. Waa urur labaad. Urur saddexaad wey. Waqooyigii waxdad bay la hareenoo halkoodii ku hareen. Waa urur afraad weeyaan. Kabacdina xadith walaa xaraj, mid walba waa sii qaybsantay. Yacni waxaa ka sii baxay kuwii maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Jamaaca Islaamiya la baxay. Qolo waxaa ka baxday la yidhaahdo Al-Shiikhi loo baxshay oo Majmac la yidhaahdo ama Aljamaca Alislaamiya la baxay, waxaan u jeedaa Jamacat Ikhwaan Muslimiin la baxay. Magacyadaas ka farcamay, iyagii laftooda sii farcamay. Gruubkii oo takfiirka ah kuwa takfiira ka sii baxay. Kabacdi waxa waaye haddana waqooyi iyo koonfura haddana urur isla sameeyey oo iskugu yimid oo haddana itixaad wax la yidhahdo sameeyey. Itixaadkii waa kala jabay oo gruub haddana waxaa kasii samaysmay maaragtay markii ay dagaalada galeen oo shacabkii ay la dirireen Kismaayo, Bari, maxaa la yidhaahdaa, Gado, Muqdisho, meel walba markuu dagaalada ay ka rideen, markii ay odayaashoodii arkeen war waa khaldannahay ay dhaheen, waxaan sax ma aha, wiilashii yaryaraaye la tacbi'ayn jiray oo la bari jiray wax maaragtay dagaalka loo fatwoon jiray oo lagu bixin jiray waxyaalo badan, Fatwada iyo dhaqaalaha iyo lagu samayn jiray, trainingka la siin jiray iyo tababarka, way ku gariifeen. Ayagana urur gooniya samaysteen. Waa wiilasha yararka hadda Shabaabka la yidhaahdo, ayagana gruubkaasay ka go'een. Takfiirka takfiir kaloo sii dhalay waa kuwaas. Marka sheikh, mushkilada asalkeeda xaggee buu ka yimid? Marka isla taxliilino, aslulmushkila waa taxasubka iyo ururkan xisbigan dadka loo sameynayo. Takwiinka xisbiga wax walbaa ku gudbayo ummadda loogu sameeyaa. Marka maadaama dadka muslimiinta maamul ay leeyihiin, waxaa la rabaa inaan xisbi laga dhex samaynin, madaxdana loo naseexeeyo, xaqana loo sheego ayaa la rabaa weeyaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, nimankan walaalaha ah ee hadda iscilaaniyey, runtii hadda waxaan arkaya xalay maraan inta ka tegey, wax yar ii soo direen, ninkii Xamar ka iclaaniyey oo la yidhaahdo Cusmaan Cabdilla Rooble la yidhaahdo, yaa YouTube-ka ku jiro, asagoo nuquud fara badan la naqdiyey ka jawaabayo, dhahayo maaragtay af Carabi ku khudbeyno, warqad ka akhrinayo oo isbari yeelayo baan arkayay. Yacni wuxuu leeyahay annagu towxiidkan dadka ugu yeernaa, khayrkan sheegnaa, walaalayaalow shacabka yaana la ku dirin, wadaadadii hadlay oo shacabka nagu dirayo, maarata waxyaalahaas maaragtay hadallo noocaasuu sheegaya. Wuxuu sheegay hadalkiisa ku jira inay markaan jamaacadeenna iclaaninay in dad badan la xirxiray oo dad badan xabsi loo taxaabay, in dad badan shaqooyinkii ay hayeen laga cayriyey oo ayagii ka mid ah ayaa dhacday buu le, isagaa qirayo, warqadaas uu akhrinayo ku qiraya. Marka waxaan leeyahay, war mujtamacan waa mujtamac muslima, laa shaka inay wax naga khaldan yihiin, mujtamaceen waxbaa ka khaldan. Waa dhici kartaa inuu qofku Ilaahay khayrkiis baryo, waa dhici kartaa inuu cilmaaniyada usii jeesto oo maarata u arka madhabkaas inuu quman yahay, waa dhici kartaa inuu fisqi ku jiro. Dadka wixii ka khaldanaa waxaa la rabaa in loo saxo, inaan u saxno baa la rabaa. Waxa naga khaldan muslimiinaan nahay, waxa naga khaldan aan tartiib u saxno. Haddaan jamaaco u samayno, haddana nidhaahno marxaladii sirtaan ka soo baxnay, marxalatu sadci bilxaqi baan ku jirnaa, marxalatu lqitaala ku xigto, yaa lala dirirayaa? Shacabka muslimkaa lala diriraya. Hadhuuti halkaas dhiig muslim inaad daadiso ayay ku gaarsiinaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, raggaas walaalahay ah waxaan nasiixo ahaan ugu dirayaa in ay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdaan, manhajkii salafu saalixan u soo noqdaan, towxiidka iyo caqiidada iyo laa ilaaha ila Allah sida ay tahay inay ugu sharxaan, jamaacaadka iyo kooxa kooxaha kuwa jira inay naga daayaan oo ururada muslimiinta loo kala samayna lagu qoqobay, lagu kala qoqobay inay ka joojiyaan. Aniga nasiixadeeda taas ayaan walaalaha u jeedinaya. Waxaan leeyahay dadka marka ama maamulada haysto oo madaxda ah ama maaragtay mas-uulka ah, ayagana waajib baa saaran. Ma aha dadka cunfi cunfi looguma jawaabo. Haddii cunfi ragga lagu bilaabo oo dadka cunfi intaa ku bilowdo xabsi iyo balaayo aad gelisid, shalay fikirkan wuxuu ka dhashay dad la caburiyey oo la cadaabay oo xabsiyo la geliyey baa fikirkan ka dhashay. Ma ogtihiin hadda dadkan dhallinyarada isqarxiso Soomaaliya aan ahayn, Carabaha ah, khaasatan dowladdan Sacuudiga, waxay sameeyaan dhalinyaro badan oo isqarxin jirtaa jira. Maka qarax ka dhici jira ogtihiin, Riyaad intaasaa la qarxiyey, Khubur intaasay qarxiyeen, meel walba qaraxyada laga samayn jiray. Dadka say ula dhaqmeen? Waxay ula dhaqmeen ma aha in la cadaabo oo la waxeeyo maahane. Ninka markii lasoo qabto culumaa loo saaraa, meelaa la geeya, xabsi oo nadiif oo wax ku fahmi karaa loo geeyaa, reerkiisaa loo keenaa, markaasaa weliba maaragtay kutub loo keenaa, culumaa la niqaashto. Waxaan waa fikrad iyo ideolojiya oo iska dhaadhiciyeen. Waa in qofkan fikir looga hortagaa oo dad ahlu cilmiya inta loo saaro la yiraahdo niqaash cilmiya lala yeesho ilaa la ifxaamiyo xujadoodii la tiro ayaa la rabaa. Laakiin haddii cunfi lagu bilaabo, maxaan sheegaynay? Waa kuwaas mujeeda muslimiinta ay leynayaane. Berri nin dhalinyaro fara badan iyo shacab badan iyo dad maaragtay waxay helayaan supporters aad u badan iyo dad maaragtay u sacbiyo ayay berri helayaan. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaan aniga nasiixada aan u jeedinayo dadka maamulada iyo dowladda iyo waxa lamidkaa hayo inaysan cunfi ku qaabilin dadkaasi cilmi ah inay maaragtay ay ku wajahaan oo masaladaas looga qanciyo. Waxaana kulligeen aan isku dardaarmaynaa, walaalayaalow, yaan axsaabtan laga mid noqonin. Kii xisbi ku jiro iskaga bax, xisbi kii ku jiro Ilaahay dartiis uga tag. Maxaa yeelay xisbigu wuxuu noqday wasiila lishar, shar wax loo adeegsado buu noqday. Maaragtay qofka inuu ka hormariyo Xisbigaas inuu ka hormariyo, yacni qowlka Ilaahay, qowlka rasuulka inuu ka hormariyo. Sababtan Ilaahay rasuulkiisa Allah Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahay naftiina ha dilina buu yidhi. Waa naf, waa caam way aayaddaas. Rasuulkuna muxuu yidhi? Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax un ku dilo, waxa weeye berri shaygaasaa lagu cadaabaa, cadaab baa looga dhigaa. Hadduu tuurri caloosha iska geliyo, hadduu daar iska soo tuuro, haddii uu maaragtay inta miino isku xirxiro, isqarxiyo, ummad dhexda isku dilo, laba dembi buu leeyahay. Dadka uu dilana dembi buu ku leeyahay, naftiisana dembi buu ka galay, Ilahay waa u qabsanaya. Marka waa lagugu cadaabaya. Waxyaalaha ururada laga barto waxa weeye in aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista laga hormariyo guddoomiyaha iyo ninkan kabisquataraha la yiraahda ee madaxda u ah, ninka amarkiisa laga hormariyo, horjoogahaas yaa laga hormariya, warkiisa laga hormariya. Marka nusuusta oo qowl bani aadam leeyahay, qof insaana uu leeyahay, haddaad aayadda Qur-aanka iyo xadiidka ka hormarisana khatarteeday leedahay, aan ognahay. Marka fikraddaas, walaalayaal, waxa weeyaan fikir aad iyo aad khatar u ah. Waxayna gaarsiinaysaa sida shalay aan soo yacni ay u sameey aan ka sheekeeyey hore, shalay hore ugu dhacday ayaa dhacayso, oo ka mid ah in ay bilaabato aabbihii oo joogo oo wilaayadiisii leh gabadhiisi in lagu agmehersado markii la gaalaysiiyo. Waxaa dhacayso jumcadii iyo jamaacadii in laga tago. Aniga waxaan xusuustaa maalintii fikraddaas naloo akhrinay, ninkii fikirkan ganacsadaha ahaayee loo soo dhiibay ayaa raggii ugu dambeeyey. Aniga marka xoogaa baa nin yarna waa ahaa, laakiin markaas xoogaa arbiciinka iyo waxbaan akhrin karay, maaragtay tafsiirka iyo waxbaan xoogaa la qalqabaysan karay. Dibay ii dhigeen, raggii dib loo dhigoon ka mid ahaa. Niman aniga iga waaweyn baana la fadhiyo, habeenkiina la kugu yeeray gurigiisa hal usbuuc kaamila baan maqhribkii inta fadhiisanaan habeenkii 11-kii wax lamida yaanu kasoo tegi jirnay. Waxaan marka waxaa la gaalaysiiyey ummadda oo idil inay kufaar yihiinana laku dul akhrinaya, ayadoo aqwaashii Abulacla Almawduudi iyo aqwaashii Sayid Qutub keliya maaragta la rakisayo, mawaadiicda hadda idiin sheegayana laga soo qaadqaadanayo goobahaas. Aniga runtii intaan xusuusto, waxaan xusuustaa maalintii ragga iga waaweyn nin hadlaya waa yaraa, aniga hal nin keliyaha ka hadalnay. Aniga xadiidkii Usaamo keliyaan usoo qaaday. Waxaa yidhi Usaamata bnu Zayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo loo sheegay Usaame inuu nin laa ilaaha ila Allahu yidhi ou dilay, markii Usaame inuu ninkaa dilay loo sheegay, nabiga aad buu uga carooday. Maxaa yeeley Usaama wuxuu arkay isagoo jihaad ku jiro iyo wuxuu arkay nin gaala oo dadka muslimiinta laynayo, aad u laynayo. Markuu intaa hebel dilay, hebel dilay, hebel dilay, ayaa Usaame iyo nin kaloo ansaarta ka mida intay la gaatameen seeftoodii bay la kor istaageen. Markay la kor istaageen buu ninkii gaalka ahaa yidhi laa ilaaha ila Allah. Waa gaal hadda muslimiintiina laynayo, laa ilaha illa Allah buu yidhi. Markuu laa ilaaha illa Allah yidhi, kii ansaarigii waa ka haray, ma joogsan, ma dilin. Usaame wuxuu yidhi seeftu iskaga ilaalinayaa, madaxuu ka jaray, waa dilay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga aad buu uga carooday. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaa disha markuu laa ilaaha ila Allah yidhi dabadeed? Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad samayn doontaa qiyaamo laa ilaaha ila Allah hadday kuu timaado, iyadoo kula xujaytamayso, kula dagaalamayso, Ilaahay kugu dacweynayso, maxaad samayn doontaa? Hadalladaas ayuu nebigu ku yidhi ilaa Usaamo uu yidhaahdo waxaan tamaniyey oon jeclaaday inaan hadda soo islaamo oon hore aanan u islaami lahayn, canaanta nabiga uu canaanta darteed. Kayfa tasnac bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Markaasaa la yidhi, jawaabta la iigu jawaaba marka xadiidkaas sheegay yaa waxaa la yidhi ninkaas oo gaalka ah oo laa ilaaha ila Allahu yidhi nin carab buu ahaa, laa ilaha ila allahu macnaheedu fahmayay, laa ilaha ila Allah macnaheedu garanayay, muqtadayaadkeedu garanayay, shuruudeedu yaqiinay, laa ilaha ila allahu garanayay. Laakiin haaulaa ilacjaam, dadkan Soomaalida, laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxay ka fahmayaan lama arko. Weliba tusaale wuxuu igu soo qaato yidhi banooniga markuu si fiican u darbeeyo yidhi laa ilaaha ila Allah, hebel soo u darbeey ma ujeeda alaleeyu yidhi laa ilaaha ila Allah. Yacni kelimaadkaas ciyaar bayba ka dhigteen uu leeyahay. Laa ilaha illa Allah waxay ka fahmeen lama arko, kelimaadkaas uu leeyahay. Marka waxaa dhacday marka markii warkii la xiray ayaa nin aan Waagaas ugu kaaya dambeysay, magaciisa Cumar keliya inuu yahaan xusuustaa, Sacuudigu markaa wax ka baranayay oo Hargeysana ka yimid, Cumar Hargeysa la dhihi jiray. Wuu hadlay intaas maalina ma uusan hadlaynin. Markaasuu isagu hadlay hadal aad u qiimo badanoo jeclaystoo kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, war waxaad tidhaahdeen buu yidhi, ninkii mu'adinka ahaaye ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah la jahray, laa ilaha illa Allah ma fahmin baa tidhahdeen. Ko waxaad tidhaahdeen buu yidhi, ninkii imaamkii masaajidka dadka ka tujinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin lahaa, ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaayo ku caabudaynaa lahaa, ma fahmin towxiidkii laa ilaha illa Allah baa tidhahdeen ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi shacabkii ayagana ka daba tukanayeen muslimiintiina waxaad tidhahdeen ma fahamsanidiin, oo ayagana faatixada akhrinay muslimiintii gaalaa tihiin, laa ilaha illa Allah ma idnan fahmin. Adeerayaalo wuxuu yidhi wax idiin haray ma lehe, masjidkana kiniisad u bixiya buu yidhi, masaajidka laftiisa kiniisad ku magacaabo, wax idiin dhiman lama lehe. Markaasaa li marba hadday saa tahay shirkaa la xiro, waana loo xiro maalintaas inoogu dambaysa. Calaa kulli xaalin fikirkaas waa waqtigaas ayuu mujtamacan dhex galay, dadkiina nasca takfiiriya inta dadka shaba dhallinyarada badankeedna way gashay. Marka waxaas waxa keenay oo sahlayna walaalayaal waxa weeye ururkaas weeyaan. Nimankaana waxay gaarsiiyeen takfiirkan dambe oo baasha si fiican u dabaqay, oo ninkan Maxamuud Nuur la yidhaahdo farqiga hadda u dhexeeya ma garanaysaa labadooda, labada takfiir, labada takfiir kuwan hadda iclaaniyo saadicuun bilxaqi la yidhaahdo iyo kuwan oo alhijra watakfiir, takfiir walhijra la yidhaahdaa, farqi baa u dhexeeyo. Qoladan dacway wadaan, dacwadoodana waa calan, qoladanna dacwadooda hadday iclaaniyeen ee la soo baxeen, waa qodob wey. Farqigaa waa u dhexeeyey. Kuwan intaasoo sanay wax wateen, dad badanayna kasbadeen. Waxaa u dhexeeyoo kale qoladan madaahirta oo sunnada inay muujiyaanay jecel yihiin, wiilka inuu garka iska sii daysto, gabadhu inay xijaab weyn qaadato, yacni maaragtay isbaalka inuu iska ilaaliyo, dhulka oo suraalka lagu jiido inuu iska ilaaliyo, way sameeyaan. Kuwan takfiirkan oo la yidhaahdo alhijra watakfiir la yidhaahdo way sameeyaan. Kuwan laakiin cagsigooda wey, suraalkooda dhulkay ku jiidayaan, garkooday xiiranayaan, maaragtay waxaa la yidhahdaa madaahir islaama kama muuqato, sida hadaayiba sheegay gabadha go'aas yarkaa isku labalaabana la siinayaa, wahaakada taasay samaynayaan. Farqiga kale wax inta horta farqiga waa madaahirtaas mooye, wax u dhexeeya ma jiro. Afkaartu waa isku wada mid, laanna shiikhoodii hadalka uu jeediyeyna waa idiin sheegay, kutubaha ay ictimaadaanna waa kutubta Sayid Qutub wey, oo ah xaakimiyadii bas, towxiidka dhan xaakimiyada in lagu soo koobo, towxiidka dhan xaakimiyada lagu koobo, wayna isla wada qabaan. Kuwan marka waxay yidhaahdeen waa in dadka laga dhex baxaa, waa ka dhex baxeen. Kuwan dadka dabiixada inay cunaan waa suuragal, maxaa yeelay ayagoo hilib goonihana loo raasha dhahaya ma arag. Laakiin kuwan yacni muslimiinta way la jahraan, xoolo aysan ayagu qalin ma cunaan. Hadda ka hor bilmunaasaba gabar inta joogtaba isoo wacday oo Toronto joogta, anoo Nairobi joogo, walaasheed oo fikirkan qabto takfiirka mitidka ah ayaa Nairobi joogtay. Walaalo waxay tiri bal ka waaniya. Nin odayahan israacnay aan watay, gabadhii baan wiilkeedii la hadalnay, waa noo keenay, waa islaam weyn waay oo noo keenay inaan bal wacdinaan damacnay. Fikir raggaasi ka mid dadkaasi ka mid tahay. Waxay noo soo bixisay buug yaroo Maxamuud Nuur ou qoray, ay tiri buuggan akhriya. Markaas waxaan horta buuggan adiga ma taqaanaa, gabadheeda la socoto, ma akhrin kartaa waxa ku qoran? Markaasay tiri gabadhii hadasho waxay tiri hooyaday alif waxmaala xataa ma fahmaysi, tiri wax kale iska dhaaf, adigoon alif waxmaalaba aqoonin miyaa mujtamacaadka dhan inaad gaalaysiisan rabtaa, dadkaanoo dhan inay kufaar yihiin inaad qirta maa rabtaa? Marka wiilkii ay dhashay wuxuu ii sheegay, waxay leedahay haddii maanta aan hilib soo gadanoon fridge-ka aan gelino, waxay leeyahay hilibkan bakti waay, mid gooni in loo raadshay rabtaa buu leeyahay, gooni loogu kariyo, hilibay soo qalatay ama raggeedu ay raggaas ay isku jamaacad yihiin ay qaleen yay rabtaa. Ninkeedii waa ka tagtay, waa ka soo tagtay ninkeedu, laanna kaafir bay u aragtaa. Rag haween badan oo nimankii qabay ka soo tegey kuwaanna way leeyihiin, kuwaas horena way lahaayeen, waa naqaanaa raggaa qaba ayagoona furin bay ka tageen, waa kaafir, mid kalea guursanay markay ciddadeeda dhammaatay bay leeyihiin. Gabadhii sidaasay sameeyeen. Mujtamacaadka fasaadkaas ayaa ay fikraddan wadataa Oo mujtamaca dhexdiisa ay waxaan ku faafinayaan. Marka aniga waxa weeye nasiixadayda in ay walaaluhu ictimaadaan kutubta sayidka iyo meesha ay ka ictimaadayaan Sayid Qutub iyo maaragtay Abulacla Mawduudi iyo xarakaadkan kutayibka ay qoraan. Waxaan leeyahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga dadku way wada sheegtaan, laakiin waa in fahmiga salafu saalix diintan laga dhigaa, fahmiga saxaabada ridwaanullaahi calayhim diinkan say u fahmeen in loo fahmo, aanan loo fahmin fahmigii khawaarijta, inaan loo fahmin khawaarijta say diinka u fahmeen iyo ahlubidaca inaan loo fahmin. Waa in kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga lagu tabaqaa manhajkii salafu saalix wuxa uu ahaa haddii badbaadada qofka uu rabo. Waxaad ogtihiin kitaabka iyo sunnada Nebiga waxaan ahayn inaysan kuwaan ogolayn. Waxay ku leeyihiin haddowba sidaa yahay, hum rijaalun wa naxnu rijaal, nimankaa rag bay, annagana rag baan nahay, sidaa awgeed annagaa iskeenna ka fasiranayno Qur-aankii iyo sunnadii Nebiga. Saxaabada iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo a'immadii waaweyneed warkooda iyo kuma jirno. Ijmaaca iyo wax lamida ma ictimaadaan, qiyaaska ma ogola, waxyaalo badan oo xujajkii sharciga ahaa ayay diidaan oysan ogolayn kuwa badan. Marka haddaad tidhaahdid maxaa noo markii la doodaya maxaa marjic noo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, wuxuu rabaa tafsiir asaga uu leeyahay inuu ku fasirtou rabaa. Wuxuu diidan yahay tafsiirkii saxaabada iyo tafsiirkii taabiciinta, atbaacu taabiciin tafsiirkooda ayuu diidan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal dhammaanteen jazaakum Allahu khayran, aanu fikraddaas iska ilaalino, ama kuwa mitidka ah hore ha wateen, ama kuwan hadda soo baxay ha wateen, ama cid kasta oo maaragtay fekerkaa wadataahi cid kasta ha la timaadee, afkaartaas yacni inaan iska ilaalino khatarta ah. Muslimiinta waxa weeye inaan la gaalaysiin xaakimka muslimka ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cubaadata bnu Saamit wuxuu ku yidhi: ilaa an taruu kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan. Yacni qofka in kufriga kufrinimadiisu ay cad tahay markuu la yimaado, isla markaasna Ilaahay agtiisa aa xujo uga haysato kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, markaasaad qofku iska gaalaysiin karta. Qof muslima qofkii gaalaysiiyo bigayri xaqin, takfiir xaqaha jiro, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku jeesjeeso, kitaabka Ilaahay ku istaago, qofka diinta radiyo, waa kalimaad kufriya, lianna waa ku gaaloobaya qofka. Waad ogtiin sida salaada ay u burto, weysada u burtaa, towxiidkuna u buri karaa. Lama laha takfiir ma jiro, gaalaysiin waa jirtaa, laakiin waxaan diidayno waa takfiir bigayri xaqin, waay altakfiir bigayri xaq, waxaan xaq ahayn in ummadda lagu gaalaysiiyo weeyaan midda ay ahlu sunnaha iyo dadka ahlulkhayrka aysan ogolayn. Idan marka waxaan rabaa dadkaas walaalaheen ah, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha toosiyo. Buunbuunintan hadda aan aad u buunbuuninayno waxa weeye dee wax nagu cusub maaha. Niman sabantiyadii jiray, toddobaatanaadkii dad jiray oo iska aamusnaa, afkaartoodiina rag kale ay wadeen, raggii kalaaba oo kasii khatarsanaaba waadix ahe. Marka ayaga waxaan u buunbuunina maba garanayaba, waxaan u buunbuuninaba ma garanayo. Laakiin dadka waxay iska jecel yihiin likulli jadiidin lahu ladha baa la yidhaahdaa, wax kastoo cusub macaan buu leeyahay in laga sheekeeyo oo waxaas iska rabaan. Laakiin xaqiiqada walaalayaal ay dadkaa lahaayeen waa dadkaas sidaa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana hana hanuuniyo, ayagana Allah noo soo hanuuniyo. Cid alle ciddii baadiyeysan Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, annagana Ilaahay ha naga ilaaliyo fitanka. Fitnooyin baa socdo, Ilaahay ha naga ilaaliyo fitnada, fitna alxisbiya la yidhaahdo ama taxasub iyo ururadana muslimiintana Allah ka dhex saaro. Ilaahay dad muslimiin oo jamaacatulmuslimiin Allah naga dhigo dhammaanteen, oo kitaabka Ilaahay sunnada Nebiga ku dheggan Ilaahay ha naga yeelo. Waxaa idiin sheegay ragga fekerkan aan hadda ka hadlayay ka hortegay waxaa ka mid ahaa markii horta imaanaya waa sheego Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax xabsiguu ku jiray, isaga iyo Cusmaanka hadda iclaaniyey iyo rag lamida xabsiga ku jireen. Laakiin sheekhu markuu xabsiga ka soo baxay wuxuu soo baxay iyadoo fikraddii ay magaalada si fiican u gashay, ku faaftay. Raggii marka wuxuu kala qayb qaatay mas'aladan aad iyo aad fikirkan la dagaalamo uu ku jira sheekha. Marka dadka waxaan ugu soo noqday inaanan loo fahmin Sheekh Cabdiqaadir inuusan mas'aladan ka hadlin. Gabdhaha xataa guryahoodan ugu tegi jirnay oo marka fikraddan aan ka reebi jirnay. Marka Sheekh Cabdiqaadir mas'aladan si fiican uga hadlay. Rag kale oo markii horena yacni gadaal dambe ka yimidna Oo fikirkan culammana ahaa oo ka hortegay, raggii ka hortegay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo aad taqaanaan. Fikraddan ragga aad maaragtay ula dagaalamay markii horeba xoogaa ha dareemo, laakiin kabacdi ninkii la dagaalamuu ka mid ahaa wey. Waxaan ku khatimayaa dhammaanteen, maadaama dad muslimiin oo isku yimid aan nahay, dadka muslimiinta qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadiisa ajiibana in laga helayo in sha Allahu tacaala. Aan u ducayno ilmaheenna dhammaantood, aan u wada ducayno. Ilaahay ilmaha noo hanuuniyo, awlaadda muslimiinta Allah noo hanuuniyo, dadkeena Soomaalida awlaaddeenna Ilaahay hanoo wada hanuuniyo, dariiqa xaqa Ilaahay hanoo tuso, wiilal iyo gabdhaba Ilaahay hanoo wada hanuuniyo, aabbayaasha iyo hooyooyinka guryahooda guryo wanaagsan Ilaahay hanooga yeelo, Ilaahay aabbo saalixa hanaga dhigo, hooyooyinkana hooyo saalixa Ilaahay hanooga dhigo, ilmaha xirxiran Ilaahay xabsiga hanooga soo daayo, dadka xanuunsan rag iyo dumarba leh oo muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo, caafimaad taama Ilaahay weydiisanayna. Qof walba oo xaajo leh oo dan leh Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadiisa ha u yeelo, haddaysan macsi iyo muslim dhibkiisa ahayn Ilaahay dantiisa ha siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.